Waxaa jira sharciyo badan oo la raaco marka la joogo safarada xagga hawada. Waxaa ka mid ah in aan sigaar lagu cabi karin gudaha diyaaradda iyo in la fadhiyo marka ay shidan yihiin tilmaamaha ammaanka. Sidaasi oo ay tahay, waxaa jirta arrin dad badan ku reebtay layaab oo ku saabsan amar la siiyo rakaabka marka ay diyaaradda kacayso ama ay degayso. Rakaabka diyaaradda ayaa laga dalbadaa in ay furaan daaha dariishadaha haddii uu ka daboolan yahay daaqadda, xitaa waxa ay mararka qaar keentaa in loo kiciyo rakaabka hurdaya. Bogga Quora ayaa soo xigtay khubarada duulimaadka in ay tallaabadan kaalin weyn ka qaadanayso badqabka diyaaradda. Sababta ugu weyn ee loo furayo daaha daaqadaha ayaa ah in indhaha rakaabka helaan iftiinka bannaanka, taasi oo siinaysa rakaabka awood iyo aragti wanaagsan haddii ay timaado xaalad degdeg ah. Kaliya 90 ilbiriqsi ayay haystaan shaqaalaha diyaaradda in ay ku daadgureeyaan rakaabka haddii ay xaalad degdeg ah timaado. Sidaa darteed, waa in shaqaalaha arki karaan bannaanka diyaaradda iyo halka ugu habboon ee laga bixi karo. John Casey oo ah duuliye hore ayaa sheegay in daaha daaqadaha oo la furo in ay faa'iido tahay marka diyaaradda gasho xaalad degdeg ah.